War degdega: taliska ciidanka iyo wasiirka amniga ayaa amar degdega lagu soo rogay. Xaalada ciidan iyo isbedel ayuuna madaxweynuhu kusoo rogay magaalada Laascaanood. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Saciidan iyo go-aanka degdega ah ee maanta uu ka qaatay magaalada Laascaanood iyo xaalka lagu muransan yahay. Jamhadda Qorilugud oo sii xoogeysatay kuna dhawaaqday inay saacadaha soo aadan ay gudaha u galayso magaalada Buuhoodle, iyadoo ka faa-iideysanaysa muranka iyo weliba dhaqdhaqaaqa culus ee ka taagan Garowe iyo Laascaanood. Wadahadaladii ugu horeeyey oo kooxda Cali Dheere ay dooneyso inay dowladda federaalka la gasho hawdka gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Dooxa, maxaa ka socda halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan idila wadaagi doonaa sidoo kale kaba ku tukaday oo qarka u saaran in gacanta lagu dhigo iyo weliba ciidanka beelaha Mudulood oo qaaday tillaabo deg deg ah, islamarkaana maantay iyagoo kaashanaya xoogga dalka Soomaaliyeed dul fadhiya saddex saldhig oo muhiim ah oo haddii laga qabsado ay ka dhigan tahay indhaha laga tuuray kooxda. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale guluufka ka socda Hargeysa iyo dhiiladhaansiga cusub iyo weliba sidoo kale xambaaridda kooxda Yaasiin Faratoon iyo Mahad Cabaashe ee markan ay ugu sii jeedaan Sanaag. Dhambaalka wararka balfalowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ka mid noqo saaxiibada boqolaalka kuna. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan lafaguridda ah oo la xiriiriyay xaaladda Sool iyo weliba sidoo kale deegaanada hoostaga kadib waxa uu soo rogay maanta amar culus oo ku socda taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha. Waxa uuna si deg dega u faray in ay wasiirka iyo weliba xubnaha kala duwaniba ay si deg dega u qaataan amaro iyo go-aano culus oo ku aadan sidii xal waara loogu dhammayn lahaa xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanada gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Madaxweyne Deni ayaa waxauu amray in la sameeyo fariisin deg dega oo ciidamadu ay ka sameystaan Buuhoodle iyo weliba sidoo kale inay si deg dega ciidan ay u degaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba kaabaya ciidanka ku sugan jiidaha aagga Gumays oo iyagana suurtagal ay tahay in ay marba dib uga gaabtaan. Subaxnimadii hore ayaa la xaqiijiyey in koloyo gaadiidihii ay u amabaxday dhinaca Garowe, balse ciidankaasi si deg dega ayaa lagu celin doonaa fariisimadoodii, waxa ayna fariisan doonaan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Madaxweyne Deni ayaa doonaya inuu doorashada ku qabto magaalada Laascaanood, islamarkaana isimada iyo odayaasha dhaqanka ay ciidankaasi ka gacan siiyaan sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Balse arrintaasi waxaa si weyn kaga soo horjeeda islamarkaana hortaagan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin garaadada qeyb ka mida iyo weliba sidoo kale hogaamiye Firdhiyo oo asagoo hogaanka u haya qorshahan qeybna ka ahaa dhaqdhaqaaqii lagu qabsaday magaalada Laascaanood duleedkeeda Goojacade. Wararka ugu dambeeyey aanu helnay ayaa xaqiijinaya in wasiirka amniga gudaha iyo weliba sidoo kale taliyaha booliiska iyo taliyaha daraawiishtaba la faray amar ah in ciidanku ay gudaha ogolaan Laascaanood, si deg degana ay kaga howlgalaan. Arrintaas oo keeni karta gacan ka hadal culus oo dhex mara dhinacyada Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Dhinaca kale garaadada ayaa ku kala jabay, waxaana qeyb ka midihi ay qaadatay in lasoo xulo xildhibaanada islamarkaana ay si toos ah eena kaga mid noqdaan dadaaladooda ku aadan in ay qeyb kasii ahaadaan SSC Puntland inay kasii ahaadaan. Waxaana arrintaasi dabada ka riixaya beelaha ugu badan ee dega dhinaca Buuhoodle iyo weliba aagaasi horena kaga tirsanaa Puntland. Beesha Jaamacsiyaad ayaa iyana waxay diidan tahay inay ka qayb gasho qorshahani, iyadoo weliba si toosa dooneysa in ay u difaacato deegaanka, iyadoo warar kala duwan ay tilmaamayaan in ay xildhibaanada ee 17-ka ah ee deegaanada SSC ee Warsangeli iyo weliba sidoo kale Dhulbahante ay yihiin kuwa muranka ugu badan abuuray. Dhanka kalena wararsi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in jamhadda Qorilugud ku sugan ay maanta diyaargarow xoogan gashay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey u diyaargarowday sidii ay u qaadi lahayd weeraro deg dega. Jamhaddan oo ka faa-iideysanaysa khilaafka iyo weliba qulqulatooyinka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dhinacyada SSC iyo Puntland ayaa u muuqata inay qaadayso weerar muhiim ah oo ay dooneyso inay dhiig ku daadiso.
Jabhadda ayaa la xaqiijiyey in ay fariisimo horle ay ka sameysatay aagga ceelka Galgal iyo weliba sidoo kale duleedka Meygaagle, halkaas oo ay kaga sii dhowaaneyso, waxayna sheegtay in weerarkeedu uusan ku koobnaan doonin Gocondhaale iyo Meygaagle, balse ay gudaha u geli doonaan oo ay u dhaadhici doonaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhaqdhaqaaqa culus ee colaadeed ee maanta la dareemayo ayaa ah mid kasii culuskii hore, waxaana muuqanaya in tabar iyo maalba la iskugu geeyey aagga gobolka Togdheer, iyadoo halkaas ay si xoogan iskugu sii abaabulayso beesha Habar Jeclo oo dooneysa iyadoo inay tigidada u siibto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo horjeeda. Waxaa kaabaya boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana iskugu jira booliis, militari iyo weliba sidoo kale ciidanka sida gaarka ah loo tababaray ee kumaandooska loo yaqaano. Dhaqdhaqaaqan colaadeed ayaana kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay mareyso kala gurasho xaaladda SSC iyo Puntland. Dhanka kalena aanu wararkaasi dib ugu soo laabane, waxaa isi soo taraya qorshaha isxambaaridda ee gobolka Sool iyo Sanaagba ay ugu kicitimayaan koox ay kala hogaaminayaan ama ay hogaaminayaanba Mahad Cabaashe iyo weliba sidoo kale Yeeseen Xiir Faratoon, oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo Garxajis, islamarkaana loo xilsaaray in ay geeyaan gobolkaasi taliya Mahad Cabaashe iyo weliba kooxda uu wato. Waxaa loogu talagalay in ay hal aagaasi socdaal kusoo maraan. Sababta xildhibaanada kale loogu daray waa inaan loo qaadan rag baxsada, islamarkaana doonaya in ay ka boodaan xayndaabka Somaliland oo ay isku dhiibaan deegaankoodii iyo dadkoodii. Balse taas ayagu way ka duwan yihiin oo waxa ay doonayaan oo kaliya in ay iska hubiyaan, islamarkaana ay iska dhaadhiciyaan sidiiba ay u tegi lahaayeen magaalada muhiimka ah ee Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba sidoo kale ee Sanaag oo ay sii mari doonaan. Kooxda Cali Dheerena waxay wada hadal dooneysaa inay la furto dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hawdka gobolada Jubbooyinka iyo weliba sidoo kale magaalada Dooxa ayaa dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan, iyadoo weliba ka cabsanaysa in ay ciqaab adag kala kulanto gacanta militariga Soomaaliya oo ah mid aada u adag markan. Kooxdu waxay muddo ka gaabsanaysay islamarkaana ay ka weecanaysay oo ay ka warwareegeysay in ay ku dhawaaqdo wadahadal, balse xilligaani marka ay dareentay in ciidankii Midowga Afrika ay iskaga baxeen dalka, islamarkaana ay awooddii la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya oo ah halka ugu dambeysa oo aysan helaynin taageero iyo gabaad dambe oo ay dhalinyarada iyo dadkaba ku marin habaabiyaan in dalka gumaysta joogo, ayay kooxoodu bilowday inay shaatiga bedelato bal oo ay sameyso xal kale. Waxaana la xaqiijiyey in horjoogayaasha kooxda ee kasoo jeeda gobolada koonfurta ay soo jeediyeen dalab ah in haddii shisheeyihii uu baxay in dowladda wadahadal lala furo, islamarkaana la dhammeeyo dagaalkan aan lahayn dhammaadka. Balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka mayalka adag ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ay weli ku adkeysanayaan inay sii wadaan dhiigga koonfurta, iyagoo weliba u arka in ay yihiin dad cadaawad ay ka mudan yihiin, islamarkaana mudan in cadaawad ahaan iyo isir ahaanba loo sii xasuuqo, iyadoo weliba la xaqiijiyey inay weli maleeshiyadu ay ku adkeysanayso in aynan garabkeeda gobolada waqooyi kasoo jeedaahi aysan wadahadal la fureynin koonfurta. Dadaalkan waxaa suurtagal ah in uu horseedo inay isdhiibaan shakhsiyaad ay ka mid yihiin Karatay, weliba sidoo kale Caldheer, oo ay suurtagal tahay inay wadahadal la furaan dowladda federaalka, islamarkaana ay iskaga baxaan guud ahaanba aragtidii maleeshiyadooda. Mar haddii ay soo ilaatay soona afjarantay arrintii lagu gamban jiray ee ahayd in ciidamo shisheeye oo kasoo kala jeeda dalalka gobolka iyo wadamo kaleba ay la wareegeen amniga iyo weliba xarumaha ugu muhiimsan dalka, ayay kooxdu weyday dhammaanba wax taageera shacabkii taageeri jiray ayaana sidaa u dayaya, islamarkaana u arka inay yihiin dad marin habowsan oo doonaya in ay bulshada sii quutaan dhiigooda iyo weliba hantidooda. Si walbaba ha ahaatee, jahwareerkan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli howlgalladii ugu cuslaa ay maanta ka socdaan qeybo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana saacadihii ugu dambeeyey weeraro culus lagu asqeeyey dhowr ka mida deegaanada ee gobolka Galgaduud.
Ciidanka beesha Mudulood ayaana waxay maanta kaabiga ku hayaan deegaanada kale ah Budbud iyo weliba sidoo kale Masagawaa iyo weliba deegaanada ay ka midka yihiin. Dhinaca kale markaanu eegno deegaanada kale ay ka midka yihiin Masagawaa iyo weliba Budbud iyo sidoo kale Galcad oo ay doonayaan in ay cagta mariyaan, islamarkaana maanta ay kooxda gacanteeda ay ka rujiyaan. Warar kala duwan ayaana laga helaya aagaasi, iyadoo weliba suurtagal ay tahay saacadaha soo aadan in ciidanku ay kasoo muuqdaan Budbud iyo Galcad. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.